لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أحبة الكرام، waxaa ina soo qaabilaya oo fooda inagu soo haya maalmihii fadliga badnaay ee lagu magacaabi jiray cashru Dilxija, maalmahaas oo ah xija, maalmahaas oo ah 10-ka beri ee ugu horeysa bishan Dilxija, ama Soomaalida u taqaano bisha Arafo. 10-kaas beri oo ah afdalu ayaami dunyaa, maalmaha adduunyada maalmaha ugu fadliga badan ah. Xitaa waxaa la yidhaahdaa 10-kan beri waxay ka fadli badan yihiin 10-kii ugu dambeysay bisha Ramadaan. Laakiin habeenooyinku way kala duwan yihiinoo habeenada Ramadaanka 10-ka ugu dambeysa habeenadeeda waxay ka fadli badan yihiin habeenada 10-kan. Maxaa yeelay habeenadaas waxaa ka mid ahay habeenkii qaaliga ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr." Xadiidkii uu Cabdullaahi binu Cabaas werinayay, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina khayrun wa axabu ila Allahi min hadihi alayaam", yacni alcashar. Maalmo ma jiraan, uu yidhi, camalka saalixa ah uga khayr badan yahay ma looga jeceliyay ila agtiisa subxaanahu wa tacaala maalmahan. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku daray yacni alcashar, oo maalmaha nebigu uu sheegayay oo ishaarayo ayaa waxay ahayd maalmahaas nebigu ku jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaas Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi yacni alcashar buu yidhi, maalmaha nebigu uu sheegayo 10-kan ayuu ka wadaa. Marka maalmahan laga bilaabo bisha kowdeeda ilaa 10-ka laga gaarayo waxaa sunno ah in la soomo, waa sunno. Maxaa yeeley camalka wanaagsan haddii lagu sameeyo, soomka ayaa kamid ah acmaasha wanaagsan ee la sunneeyey in lagu dhex sameeyo 10-kan beri, gaar ahaan yoomu Carafa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markuu ka sheekeynaya soomkeeda: "Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi annahu yukafiru sanata alatii qablaha wa sanata alatii bacdah." Soomka yowmu Carafo Ilaahay waxaan u ajar xisaabsan, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, in lagu dhaafayo sanadii ka horreysay iyo sanadii ka dambeysay in lagu dhaafayo ayaan Ilaahay u ajar xisaabsan, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi waa la gartay sanadii horreysay dunuubtii in la dhaafee, sanada soo socota sebaa loo dhaafayaa? Markaase waxaa la yidhaahdaa waxaa laga wadaa sanada soo socota la dhaafayaa oo ka dambeysa isaga Ilaahay subxaanahu watacaala wuu xifdinayaa qofka, oo wuxuu ka xifdinayaa dunuub qofka inuu ku dhaco ayuu ka xifdinayaa. Ama waxaa la yidhahdaa hadduu ku dhaco qofka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dhaafayaa. Marka yowmu Carafa waa afdalu layaam, maalmaha kan ugu fadli badan weeye isaguna. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Muslimka wuxuu ku yidhi: "Maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa." Maalin uga badan ma jiro Ilaahay subxaana watacaala addoon naarta uu ka xoreeyo maalinka Carafo. Waa dareemi kartaa marka darajada ilada maalinkaas iyo fadliga dheeraadka ah Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhex riday. Xadiiskii marka ahaa isaguna: "Khayru yowmin dalacat fiihi shamsu yowm ljumuca." Maalin waxa uu maalin midka ugu khayrka badan qoraxda ay soo baxdo waa maalinka Jumcaha. Kaas waxaa lagu xambaara la yidhaahdaa khayru Carafa, khayru yowmi Carafa ayaa lagu xambaarayaa, oo waxaa laga wadaa maalin ma jiro qoraxda ay soo baxda maalinka Jumcaha ka khayr badan waa maalinka aan Carafo ahayn. Laakiin Carafo isaga waxa weye maalinka Carafo afdalul ayaam weeye. Marka maadaama adduunkan iska gaaban yahay, maalmaha aad joogtaa wax tirsan ay yihiin, qofka waxaa la rabaa muslimka ah inuu garto oo uu ka faa'iideysto waxyaalaha santiyaalka ah dheeraadka camalka ugu jirto oo bangiga aqro ugu kordhayso, qofka inuu ka faa'iideystaa muhiim ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii lahaa: "Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Saahi qaata, waxa lagu saahi qaato waxa uu khayr badan taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka qofka muuminka ah inuu isku fakaro oo waxyaalaha danta kasoo gelayso oo santiyaalka dheeraadka ugu jiraan inuu ka faa'iideysto waa muhiim. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa naarta laga xoreeyo dhammaantiin Ilahay nagu daro. Wabillahi towfiiq.